Subax wanaagsan mar kale, saaxiibayaal, kusoo dhawaada. Daqiiqad kasta waxaa ku soo kordhay duqimaha ay isdhaafsanayaan dalka Iiraan iyo Israa'iil, iyo sidoo kale duqimaha militariga ee Xuutiyiinta Yemen gudaha ee Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa ka hadlaya qaar ka mid a gantaalada ka yimi Xuutiyiinta Yemen iyo Iiraan oo waxyeello ballaadhan u geystay. Yaxya Sare oo afhayeenka militariga Xuutiyiinta Yemen ayaa ku dhawaaqay mamnuucidda sidoo kale guud ahaan Badda Cas.
إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Iyo mar kale iskoormaadka dagaalka Bariga Dhexe oo si isku mid a uga qarxaya waddamo ay ka mid yihiin Iiraan, Ciraaq, Suuriya ilaa iyo dalka Yemen. Maraykanka uga baxay Israa'il dagaalka ee ka dhana Iiraan oo xaaladdu ay ku xun tahay. Haddaba warbixinta kooban ayaan ku soo koobi doonnaa guud ahaanba iskoormaadka dagaalka ee socda. Haddaba marka hore aan ku bilowna warbixin kooban oo guud ahaan la xidhiidha iskoormaadka ee dagaalka iyo duqimaha isdhaafsanayaan Iiraan iyo Israa'iil sida uu ku bilowday. Qoraalka ugu dambeeyey ee ka soo baxay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee ay ku sheegeen duqimaha cusub ay ku bartilmaameedsadeen gudaha ee Israa'iil iyo goobaha ay bartilmaameedsadeen. Waxaana bayaha ka soo baxay ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan lagu sheegay: waxaan bartilmaameedsanay xarumo muhiima oo ku yaalla Israa'iil oo ay ku jiraan saldhigyada ugu muhiimsan ee dhinaca cirka sida Nevatim iyo sidoo kale Tel Nof, iyadoo sheegeen inay jawaab u tahay weerar gantaale oo Israa'iil ku bartilmaameedsatay dhowr goobood oo raadaraa oo ku yaalla saddex gobol oo dalka Iiraana. Waxay raaciyeen ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan: waxaanu diyaar u nahay howlgallo ballaadhan iyadoo lagu salaynayo sida hadba xaaladdu ay noqoto. Sidoo kale wakaaladda wararka Iiraan ee Maaheer ayaa sheegtay in shaqaalaha aagga gaarka ah ee batroolka ee dalka Iiraan laga daadgureeyey kadib qaraxyo xooggan oo ka dhacay duqimaha Israa'iil ku bartilmaameedsatay. Wakaaladda wararka ee dalka Iiraan ee Maaheer ayaa soo xigatay agaasime ku-xigeenka amniga ee gobolka Khuzestan oo sheegay in shirkadda batroolka ee Karuun ee dalka Iiraan lagu qaaday weerar cirka ah oo waxyeello ay u geysatay qayb ka mid ah xarumaha shidaalka. Ciidamada Israa'iil waxay ku dhawaaqeen inay ka war heleen tiro badan oo gantaale oo ka yimid dalka Iiraan, iyadoo xaqiijiyeen in nidaamyadooda difaaca uu la tacaalayo sida uga hortegi lahaa. Kanaalka 12 ee Israa'iil ayaa sheegay in qarxyo badan laga maqlay agagaarka Qudus iyo sidoo kale waqooyiga aagga loo yaqaano Badda Dhimatay, halka wargeyska Israa'iil Hayom uu sheegay in qiyaastii 10 gantaal oo laga soo riday Iiraan lagu bartilmaameedsaday Talaafiif, iyadoo xusay in saddex dhisme oo sidoo kale ku yaalla Daanta Galbeed ay waxyeello soo gaadhay. Militariga Israa'iil ayaa dhankooda sheegay in duqiimo badan ay ku bartilmaameedsadeen gudaha dalka Iiraan oo ay ka mid yihiin koonfurta iyo sidoo kale bartamaha dalka Iiraan. Militariga Israa'iil waxay sidoo kale sheegeen in ciidamadooda ay bartilmaameedsadeen goobaha gantaalada laga rido ee dalka Iiraan iyo xarumaha diyaarada aysan cid wadin, iyadoo Israa'iil ay ka cabsi qabto weerar isdaba jooga oo ka yimaada dalka Iiraan. Weerarka Iiraan ee ku bartilmaameedsatay Israa'iil ma ahayn oo keliya jawaab militari oo ku aadan in ay ka jawaabto weerarada Israa'iil ku hayso dalka Lubnaan. Waxay sidoo kale ahayd fariin cad oo ay dalka Iiraan u dirtay maamulka gumaysiga inaysan u dulqaadan doonin weerarada militariga ee Israa'iil ay ku bartilmaameedsanayso garbiyada iska caabinta ee xulafada la dalka Iiraan, gaar ahaana dalka Lubnaan. Wareegyada ee colaadda u dhexeeya dalka Iiraan iyo Israa'iil ee labadii sannadood ee isdabajooga dhacay ayaa waxaa muuqata in si ka badan sidii hore ay u fududaatay in dhinacyadu ay isweydaarsadaan duqeymo militari oo awal hore aad u adkayd oo Israa'iil iyo Iiraan labaduba ay ka fogaanayeen muddo dheer inay galaan iskahorimaadyo dagaal. Waxay ahayd fariin oo ay diraysay sidoo kale in xulufadeeda haddii la weeraro aysan ka waaban doonin Iiraan in sidoo kale ay bartilmaameedsato cadowga. Siday qabaan khubaradu, waxa dhacayna waxay ahayd iskuday dalka Iiraan ay ku doonaysay in lagu dhiso isla-eg cusub oo cabsigelina haddii Israa'iil ay bartilmaameedsato ama ay sii waddo duqimeed ay ku beegsanayso caasimadda Lubnaan, waa inay filataa warar toosa oo ka yimaada Iiraan. Iyadoo la raacayo isla egtan ee dagaalka, Iiraan waxay isku dayeysaa inay ka hortagto Israa'iil inay yeelato gacan sare oo ka dhan xulfada ugu muhiimsan ee dalka Iiraan ee Xisbullah, iyadoo Israa'iil ay doonayso in Xisbullah ay guud ahaan isdhiibaan.
Israa'iil waxaa muddooyinka ugu dambeeyey ay u muuqatay inay ballaadhisay weerarada ay ku beegsanayso ururka Xisbullah ee Lubnaan, iyadoo ku dartay xaafadaha koonfureed ee caasimadda ee Beyruud. Si kasta haatee, Iiraan waxay rabtaa inay muujiso in Israa'iil ay qarash badan ku bixinayso si loo burburiyo guud ahaan ururka Lubnaan ee Xisbullah, iyadoo Iiraan ay ka dhigayso ururka Xisbullah iyo arrinta Lubnaan mid ka mid amniga ee qaranka oo sidoo kale ay kula gorgortamayso dalka Maraykanka. Duqimaha Xisbullah ee waqooyiga Israa'iil ayaa sidoo kale culeysyada kusii kordhiyey maamulka gumaysiga, maadaama magaalooyin ay ka mid yihiin Xayfa iyo deegaanada ku hareeraysan waqooyiga ee Israa'iil ay la kulmayaan duqiimo joogta ah oo ay ku jiraan xarumo istaraatiiji ah oo xasaasi ah oo loogu talagalay ciidamada Israa'iil, waxaana si toos ay ugu dhex jiraan weerarada duqiimaha ee ka imanaya Xisbullah iyo sidoo kale Iiraan. Sidaas darteed, jawaabta Iiraan waxay la macno tahay in xaafadaha koonfureed ee Beyruud aysan mar dambe noqon doonin bartilmaameedyo oo Israa'iil ku qaado, iyadooysan la kulmin aargoosi daran iyo duqiimo ka yimaada Iiraan. Dhinaca kale, kanaalka 13aad ee Israa'iil ayaa sheegay in ciidamada cirka Israa'iil ay sii wadaan duqimahooda ay ku beegsanayaan gudaha ee Iiraan. Warbaahinta Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in dhammaan duulimaadyada ee garoonka diyaaradaha ee caasimadda Tehraan la joojiyey ilaa amar dambe. Duulimaadyada iyo sidoo kale la joojiyey garoomada diyaaradaha ay ka mid yihiin Mashhad oo ku taalla waqooyi bari ee dalka Iiraan. Dhinaca kale, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa markii ugu horreysay ka hadlay weerarada gantaalada ay ku bartilmaameedsadeen gudaha ee Israa'iil iyo inay ku biiraan iskoormaadka dagaalka Iiraan. Yaxya Sare oo afhayeenka militariga Xuutiyiinta Yemen ayaa ku dhawaaqay mamnuucidda sidoo kale guud ahaan Badda Cas wax dhaqdhaqaaqa oo maraakiiba oo ku sii jeeda gudaha ee Israa'iil. Sare ayaa ku dhawaaqay in sidoo kale Xuutiyiintu ay xidhi doonaan marinka ee Baabulmandab. "Waxaanu gantaallo ku bartilmaameedsanay bartilmaameedyo xasaasi ah oo ku yaalla aagga Jaffa," ayuu yidhi afhayeenka Xuutiyiinta Yemen oo uula jeedo aagga magaalada Talaafiif. "Waxaana gaadhnay yoolkeenna, waxaana ku dhawaaqaynaa in gebi ahaan aan joojinnay maraakiibta ee xidhiirka leh cadowga ee Israa'iil inay adeegsadaan Badda Cas. Waxaan dhaqaaqyadooda u aragnaa bartilmaameedyo oo sharci ah oo ciidamadeennu ay weerari doonaan, waxaana ka jawaabi doonnaa haddii ay kordhiso weeraradeeda ee ka dhana Iiraan. Howlgalladeennu waxay sii kordhi doonaan mar mar ka dambayso, iyadoo la raacayo dhacdooyinka iyo iskoormaadyada ee dagaalka, iyadoo lala kaashanayo dhidibka iska caabinta," ayuu sidoo kale sheegay afhayeenka militariga ee Xuutiyiinta Yemen. Dhinaca kale, idaacadda ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ciidamadooda ay qorshaynayaan abaabul ballaadhan oo ay ugu yeedhayaan ciidamada kaydka, iyadoo loo eegayo suurtagalnimada dagaal ballaadhan oo lala galo Iiraan, xilli Israa'iil walaac ballaadhan ay ka qabto in guud ahaan Maraykanku uu diiday inuu ku lug yeesho iskoormaadka cusub ee dagaalka. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay in ciidamo cusub oo kayda la qori doono si loo xoojiyo amniga xuduudaha ee Daanta Galbeed iyo Urdun. Wakaaladda wararka dalka Iiraan ee Maheer ayaa sidoo kale sheegtay in guud ahaan difaacyada la howlgeliyey magaalada ee Karmanshaah iyo hareeraheeda, iyadoo ay ka hortageen weerarada duqeymaha ee Israa'iil oo ay ku jiraan beegsiga diyaaradaha ee Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa ka hadlaya qaar ka mid a gantaalada ka yimi Xuutiyiinta Yemen iyo Iiraan oo waxyeello ballaadhan u geystay Daanta Galbeed. Saamaynta gantaal ku dhacay deegaan lagu magacaabo Itimaar oo ku yaalla koonfur bari ee Nablus ayaa burburiyey in ka badan saddex dhisme oo ku yaalla Daanta Galbeed, siday sheegtay warbaahinta ee Israa'iil. Dhinaca kale, waddamada Yurub ayaa ka digay wejiga cusub ee dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo sidoo kale ay muujiyeen in dagaalkani aysan qayb ka ahayn. Wakiilka sare ee Midowga Yurub ee arrimaha siyaasadda ayaa ku baaqday in si degdega loo joojiyo dagaalka iyo in la furo marbiyoodka Hormuz iyo sidoo kale in lasii ambaqaado wadahadallada ee Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar ayaa sheegay in telefoon uu kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga, iyadoo walaac ballaadhan ay ka muujiyeen waddamada Khaliijka iskoormaadka dagaalka ee dib u qarxay xilli ay la kulmayeen duqeymo joogta uga imanaya dalka Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa carab ku adkeeyey baahida loo qabo in dhammaan dhinacyada ay ka jawaabaan dadaalka dhexdhexaadinta ee socda si loogu gogol xaadho xal nabadeed oo lagu xalliyo dagaalka ee Bariga Dhexe.